Runtii farxad bay inoo tahay inaynu goobjoog ka ahaano saaka tababar amba inaynu istusno nidaamka casriga ah aynu u soconno, oo runtii sida laga dhawaajiyey noqon doona dhammaystirka PFM amba public financial management systemkii ay dowladdu soo waday muddada 2da sana. Kasoo qaybgalayaasha oo runtii ah halbowlayaashii shaqadan waday, xafiisyada kala duwan, hadday tahay Baanka Dhexe, Wasaaradda Maaliyadda iyo Xafiiska Xisaabiyaha Guud, aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Runtii waxa weeye shaqadii aa hayseen qaabkay sidii laga dhawaajiyey ay isku bedeli doonto ayaa runtii ay tababarkan ku saabsanaanayaa. Waxaanan uga mahad celinayaa the unitka inoo soo diyaariyey, Cabdifataax iyo Garaad iyo Shucayb, oo runtii iyaguna halkan idinku siin doona nidaamka aynu u guureyno TSI gu nooca shaqadiinu ay noqon doonto. Badin maayo, waayo madaxdii iga horreysaba already muhiimaddu inoo leeyahay TSI gu guud ahaan qaranka uu leeyahay, gaar ahaana shaqooyinkaynu hayno qaabku muhiimadda ugu leeyahay aad iyo aad ugu dheeraaday. Wuxuun baan xoojinaya dee nidaamkeena maaliyadeed intii systemkan casriga ah ee public financial management systemka Wasaaradda Maaliyadda iyo Xisaabiyaha Guud iyo xafiisyada kala duwan ee la shaqeeya ay fuliyeen amba implement gareeyeen, isbedelka dhaqaale amba qaabka matalan oo kale miisaaniyaddeena iyo guud ahaan kasoo bilow bilowga ilaa fulinta ay isku bedeshay, runtii waynu ognahay. Maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka ayaa TSI guna uu qeyb ka noqonaya amba uu soo gebagabeynaya inay dowladdu khasnad mideysan yeelato, oo wax alla waxa miisaaniyaddii la diyaariyey iyo tii aan diya miisaaniyaddeena ku jirinba halkay soo gelaysa iyo halkay ka baxaysaa inay midaysnaadaan, si markaa reconciliationku uu hagaago oo miisaaniyaddeena amba dakhligeenna amba qarashaadkeenna soo gelitaankiisa iyo bixitaankiisuna ay u noqdaan wax midaysan. Taasi waxay inoo saamixi doontaa in runtii wax badan oo marka hore amba wakti qaadan lahaa amba si kaleba matalan u fuli lahaa oo sidii loogu talagalay u fulo ee loo diyaariyey ee loogu talagalay, impactka amba saameynta ay keenaysaana ay noqoto in sidii matalan oo kale wax waliba loogu talagalay ay u fulaan. Runtii waxaan qabaa muddadaa inoo hadhay dhamaystirka projectiga ee fulintiisii ka hadhay ee dhowrka bilooda, idinka inaad la sii socotaan qaabka shaqadu noqonayso runtii aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay, waayo cidda hawsha haysaa waa idinka. Halka la marayo iyo halka loo socdana inaynu sii ogaanaa waa muhiim. Sida shaqadu isku bedeli doonto iyo waxa kusoo kordhayana waa muhiim. Idinka laftigiinana, maadaamaynu projectigii ku dhex jirno, in wax badan, maadaama qofka userka ee shaqaynaya ee isticmaalaya laga yaabo kaba khibrad ban yahay ka dibadda ka jooga, in wax badan idinka laftigiinu waa kusoo kordhisaan, waayo improvementka aynu ku sameynayno shaqada daily aynu haynaa waxa weeye xogaha la helay qeyb ka noqonaysa. Marka idinka laftigiina dhinaciina aynu input badani ka yimaado oo runtii aa usoo gudbisaan tiimka halkan tababarka idiin soo jeedinaya, si markaa aynu ugu salayno fulinta mashruucan TSA ga aynu ugu talagalnay insha Allahu tacaala inuu sanadka dambe inoo hirgalo. Runtii sida madaxdii hore uga dhawaajisay, systemkani sidiisaba uu ku cusub yahay caalamka. Waxaa laga yaaba Africa dee dalalka waaweyn ayaa dhowr sano inaga horeeyey fulitaan in la implement gareeyo oo sidii loogu talagalay loo fuliyo. Marka Somaliland waxay u noqonaysaa runtii horumar aada iyo aada u weyn haddii sidaynu ugu talagalnay insha Allahu tacaala uu inugu fulo oo sanadka dambe aynu bilowno khasnada mideysan ee dowladda, in resourceskeenana si fiican iyo cashka aynu haynana si fiican u maareyno, saameyn fiicanna ay keento oo dhaqaalaheena ay ku keento insha Allahu tacaala iyo dee hawsha aynu qaranka u hayno. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Tababarku waa inoo furan yahay dhowrkaa cishe aa runtii halkan ku qaadan doontaana, iyadoo shaqooyinkii dee cuslaabay ina sugayaan oo aanu wakti badan idinka qaadan doonin, inaa wax badan oo inputa idinkuna keentaan, wax badanna kala faa'iidaan.
Oo insha Allah inoo noqon doona bilow fiican. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.